Ka Burco ka soo jeedow, maamulkaa inagu yidhi odaygii dheeraa iyo warqadda loo soo qorqoray ayaa sidan isla soo taagay ee aan meel laba u soconay, caguhu go'een, ee xusbigii fashilmay lagaga cararay. Waxay ku leeyihiin warqad buu dhowaan noo soo qoray uu leeyahay Somaliland hawadeeday maamulan kartaa. Waa marxuumka dhintay bay sidan ka sheegayeen. Sababtanaa loo dilay bay ku leeyihiin, iyagoo dadka shacabkaa u sheegaya in Muqdisho in halkaa lagu dilay, cadaawad loo dilay, Isaaq la necab yahay, Isaaq, Isaaq, Isaaqoo sidanaa loo dilay, oo dabeedna kaarkan isaga ah ee 30-ka sannadood laynala hortaagan yahay laynoogu celcelinayo. Almuhim waa in kaarkan lagu cusboonaysiiyo. Maalmo badan waxay iga maqlayseen kaarkii Koonfur iyo Somaliland ayaa la cusboonaysiinayaa, isha ku haya. Wax kaloo qiila laynooma haya baan dhowr jeer idinku yidhi. Qiil waxaa laynoo hayaa in laynagu dhaho Soomaaliya waa cadowgeenna, Koonfuri waa cadowgeenna, Isaaq waa la necab yahay. Kaarkan cid gaaraa xoqata, waa inaad ku xisaabtantaa. Macruuf ma aha inaan taabacsanahay ninka la dilay, Allaha u naxariisto, ehelkiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay laamaha dowladda Soomaaliya ka dhisan si deg dega ha uga howlgalaan, maxkamaddana ha u soo taagan. Laakiin dadka Somaliland jooga waxaan u sheegaya 80% dagaalka dhagartaasi maamulka Hargeysa fadhiya dhinacana kama xigto, dhinacana kama xigto. Waayo ficilkooda eeg, waxay ku leeyihiin isagoo garoonka Soomaaliya ka shaqaynaya Muqdisho ayuu yidhi, intuu warqad noo soo qoray ayuu wuxuu yidhi Somaliland hawadeeda way maamulan kartaa. Eeg, waa sheeko uraabo, waa sheeko dad dhintay, waa sheeko ummad fashilan. Sidaad iiga dhaadhicinaysaa markaan ahay qof Soomaaliya oo aan Muqdisho ka shaqeeyo, oo ka Hargeysa si fashilan layga soo eriyey, oo aan kan ka shaqeeyo, oo aan ka mushahar qaato, oo aan muwaadin ka shaqaynaya dalkaa ahay, sidaan u odhan karaa Somaliland hawadeeda gaar bay u maamulan kartaa, oo iyadoo meelay ku kala go-een aanan ogeyn? Saan u odhan karaa? Afkaygaba ma tahay. Waa inaad waxaan sarribtaa ay ku hadlayaan ay lakay soo hortaageen. Almuhim waa inay kuu dhiibaan cadaawad dad Soomaaliyeed oo kale, oo ay ku tusaan in dad Soomaaliya la yidhaahdaa idin necab yihiin, oo ay ku tusaan in dad Hawiye la yidhaahdaa idin necab yihiin, oo ay ku tusaan in Daarood dad la yidhaahdaa idin necab yihiin. Waa xiqdigii. Dabeedna ay kaarka isku toosiyaan, buunbuuniyaan oo wadwadaan, oo Muqdisho habeen kasta waxaa lagu dilaa intaasoo qof. Horta dadkaa la dilayuu ka mid yahay, kumana faraxsani dilkiisa. Waxaan leeyahay waa qalad, waa dulmi, waa in si deg dega laamaha ammaanka dowladda halkaa ka dhisan ay uga howlgalaan oo fashiliyaan haddii maamulka Hargeysa iyo Somaliland noo fadhiya oo arrintaa ku lagu leeyahay, oo aanay dembigaa ka dhaafin ee ummadda u caddeeyaan. Anigase hadalkooda markaan isu geeyey, siday u wadaan markaan isu geeyey, waxay inoo sheegayaan markaan isu geeyey, waxaa ii soo baxday 80% inuu yahay wax emotionalka dadka lagu jeedinayo, ee dareenka dadka laga ganacsanayo, lagu jeedinayo nacayb ummaddan la dhex dhigayo, Somaliland iyo Koonfur iyo Soomaaliya kala joogta lagu dhex dhigayo ayuunbaa ii soo baxday, oo la leeyahay waanu fashilanahay, ciidankii 25-kii Ogos baanu ka soo cararnay, seenad ma hayno, waanu qaawanahay, waa in Muqdisho lagu laayaa dad Isaaqa si aynu kaarka shixishaqaaqiisamka ama isaaqiisamka u xoqanno, dabeedna aynu dadka nacayb ugu dhiibno oo loo yidhahdo waa lala necab yahay, Isaaq baa la necab yahay, annagu weligiin oo dad tifiyada lasoo taaga, annagu nacayb, annagu nacayb ee la dilay. Muqdisho habeen kasta intaasoo qof baa lagu dilaa oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, dadkaasuu ka mid yahay. Allah u naxariista baan leeyahay, waa dulmi iyo qalad dhammaantood. Laakiin waxay ku leeyihiin isagoo hagaroonkaa ka shaqo gelayey ayuu warqad noo soo qoray uu leeyahay Somaliland hawadeeda gaar bay u maamulan kartaa. Xagguu ka keenay amarkaa? Waaba shaqaale, siduu kuu odhan karaa? Waaba shaqaale, siduu kuu odhan karaa? Odaygii dheeraa ee noobiyadda ahaa ee ii adeerka ahaa baa isla keen soo hortaagay. Saan u dhegaysan karaa soo ninkan caqliga leh? Shaqaale garoonkaa ka shaqeeya markaan ahay, saan u odhan karaa Somaliland ama Puntland ama mid kale? Sidaan u odhan karaa? Saan u odhan karaa Somaliland hawadeeda gaar bay u maamulan kartaa? Saan u odhan karaa? Seede saad iiga dhaadhicin, sidaad iigu sheegi.
Waa yahay, war iga share gareeya please. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, arrintan isha ku haya, ilmayaxaasta maamulka la socda. Macnuhu ma aha inaynu dilkaa ku faraxsannahay. Samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya dhammaantiin. Waa dil dhacay, waa qalad, waa qalad. Ilaahay ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin u fiirso ilmayaxaasta maamulka fashilmay, u fiirso say isugu toosinayaan, u fiirso adeerkayga dheeraan dhinacnaba u socon ee warqadda saaka loo soo dhiibay, u fiirso waxa uu inagu yidhi: waxaan musarif. Sidaad adigoo garoonka Muqdisho ka shaqeeya ugu doodi kartaa garoomo kale iyo hawo kale aad uga hadli kartaa oo shaqaale ah? Ee sheeg, warqad buu noo soo qoray bay ku leeyihiin. Laa laa, ma dhegaysanayo. Keena warqadduu idiin soo qoray, warqadduu idiin soo qoray soo bandhiga dheh. Warqadduu idiin soo qoray soo bandhiga dheh. Halkuu ku soo qoray soo bandhiga. Bagguu ku soo qoray soo bandhiga. Dad cawaana bay inoo haystaano, daayeeray inoo arkaano, aan sirdoon ahayn bay inoo arkaano, wax baadhi aqoon bay inoo arkaan. 70% dilkani maamulka fashilmay dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Dad Isaaqaa, dhallinyaro Isaaqoo weliba beesha odaga fashilmay ayaa la saaxiib ahaa, la socday. Waka ilaa saaka wuxuu ka baryayay odaygii inanka dhala: war dilka ha iga siyaasadaynina, war maydka ha iga siyaasadaynina, war maydka ha iga siyaasadaynina, ayuu lahaa aabbihii. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, ninkan waxaa la yidhaahdaa Abwaan Aakhiro. Waa muwaadin Somaliland ka soo jeeda, waa muwaadin Habar Jeclaa. Inankiisii baa Somaliland ku dhintay. Maydkiisa booqo buu is yidhi oo ka qayb gal. Inankiisii buu ahaa, aabbe inankiisii dhintay buu ahaa. Waryaa, geerida inankiisa laguma ixtiraamin, xabsigaa loo taxaabay isagoo geeridii inankiisa ku socda. Odayga dheerina wuxuu isaga keendhigayey sidii mid marxuumka ka naxaya oo hanaloo soo dhiibo maydkiisa. Waa yahay, aabbahan xabsiga ku jira Abwaan Aakhiro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal qodobadaan idin leeyahay u fiirsada. Idinkoo cayaya aflagaado waxaad doontaan qoraya, war bal u fiirsada waxaan idin leeyahay. Abwaan Aakhiro aabbihii Hargeysuu ku dhintay Somaliland. Ina aabbe inankiisi dhintay buu ahaa, waa muwaadin Habar Jeclaa. Wuxuu is yidhi maydkii inankaaga ka qayb gal. Geeridii inankiisa laguma ixtiraamin, maydkii inankiisa laguma ixtiraamin, ha soo booqdo lama odhanin, xabsigaa loo taxaabay. Wax alle wax lagu tixgeliyey ma jirto. Waar ma mayd baa mayd ka qurux badan? Bal adigu ii sheeg, bal adigu ii sheeg. Waa miskiin Habar Jeclaa hodee looma ooyaana. Cid alle cid hadal haysa oo soo hadal qaaday maynu arag. Habar Jecloo la abayuusgareeyayo, la qabsadayoo, dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabqabsadayoo, gebigoodu yaabano, ilaa abwaankooda ilaa kooda la xidho. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof soo hadal qaadaya ku jirin, qof soo hadal qaadaya kuma jiro. Aabbahaas isagoo geeriyeysan oo inankiisii is yidhi soo eg oo Hargeysa ka soo degay ayaa xabsiga loo taxaabay. Geeri laguma tixgelin, inankiisa curada dhintay laguma tixgelin, war ha soo eega lama odhanin. Laba Cali oo isweydiisay ma jirto. Waa dulmane Habar Jeclaa oo miskiina oo xabsiga sidii ugu jira oo geeriyeysan oo inankiisii curad dhintay. Ka kalee Muqdisho ku dhintayna maydkiisay baryayaan. Waryaa, almuhim waa ka ganacsi dareenka dadka ah oo lagu jeedinayo dadka halkan Somaliland jooga, lagu jeedinayo dadka Soomaaliya jooga. Kaa waxay uga ganacsanayaan si ay emotionalkaaga u jeediyaan, dareenkaaga uga ganacsadaan. Kana inankiisii dhintay ee is yidhi maydka inankaaga ka qaybgal, aaska ka qaybgal, ee miskiinkee Habar Jeclo xabsigaa loo taxaabay. Geeridii laguma tixgelin, balaayo waa tii lagu qaadaa. Cid alle cid isweydiisay ma jirto. Waryaa, geerida Hargeysa taalla iyo geerida Muqdisho taallaa maxay ku kala duwan yihiin? Adigu ii sheeg, adigu ii sheeg. Walaalayaal, internetka iga yara cidhiidhi igaga jira. Horta ninka inankiisii dhintay ee aabbaha ah ee is yidhi soo eeg ee.